الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، waxa ugu horeeya oon isu dardaarmayno waa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala, taqwa Allah. Waa dardaaranka Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddan iyo ummadihii ka horreeyo dhan buu u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Cabsidaas ayaa lagu liibaanayaa. Taqwaduna waa qofku awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala la yimaada, nawaahidiisana ka fogaada weeye. Qofka Ilaahay ka baqa, cibaadadiisa, soonkiisa, salaadiisa la aqbalaa. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Xaajaadkiisa la yasiraa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Haddii ciriiri uu ku jirana, Ilaahay makhraj iyo meel uga baxa u yeelaa. Marka cabsidaas ayaan mar kasta isu dardaarmaynaa. Xataa nabiga Rabbi, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, baaba Rabbi ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Ikhwaanii, saad garanaysaan, waxaan ku jirnaa oon bilaabnay maalmo barakaysan, bil barakaysan ayaa Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waa nicmo weyn, nicma aad u weyn weeye. Waa qofkii garanayee ee biluhu ay u kala duwan yihiin, garanaya wakhtiguu marayo. Maalmo aad u sharaf badan iyo mawsim cadiima ayaan ku sugannahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala khayraad ka buuxiyey. Waa wakti ama bil Rabbi subxaanahu wa tacaala bilaha kale ka duway, maalmo iyo habeenno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala maalmaha kale iyo habeenada kale ka duway weeye. Ilaahay wuxuu dhex dhigay khasaa'is u gooni ah bishaan, fadli gooni ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku khasisay bishaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala albaabadiisa jannoo dhan buu furaa, midna lagama xirayo. Albaabada naartana kulli waa la xirayaa, midna lagama furayo. Bishan waxaa ku sugan habeen ka khayr badan dhowr iyo 80 sano. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Bishan shayaadiintoo dhan ayaa la xirxiraa, siiba kuwooda madaxda ah, maradadooda ee caasinimada ku murxay ayaa la xirxirayaa oo Ilaahay uu katiinadaynayaa, dadka ka xirxirayaa. Waa kaan aragno dadka iqbaalkooda iyo masaajidda qaabkay u buuxinayaan iyo khayraadka qaabkay ku dadaalayaan. Ilahay hanoo ziyaadiyo. Bishan yani mid dhawaaqa ayaa xagga Rabbi ka dhawaaqa oo leh: war bil khayr badan ayaa Ilaahay idin gaarsiiyeye, yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonayow soo qaabil, khayrka ka faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar doonaya, xumaan doonayana, war xumaanta ka joogso, ka gaabso. Yaa habeen kasta lagu dhawaaqaa. Marka inaan ka faa'iidaysano weeye. Inta hadda aan sheego oo dhanba nabiga ayaa caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Xadiid fii Sunan Tirmidiyi ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii habeenka ugu horeeya Ramadaan la gaaro, shayaadiinta ayaa la xirxirayaa oo la katiinadaynayaa, kuwooda waaweyn ee madax adag maradadooda. Albaabada naarta ayaa la xirxirayaa, mid ka midana la furi maayo. Albaabada jannada ayaa la balliqayaa oo la furayaa, midna laga xiri maayo. Qof dhawaaqa dhawaaqaya oo leh: qofkii khayr doonayo soo qaabil, kan sharta doonayana ka gaabso. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday habeen kastoo Ramadaana dad uu naarta ka xuraynayo. Waa 30-ka habeen, haddiiba Ramadaanku uu 30 ku dhammaado ama 29-ka habeen, habeen kasta Ilaahay dad badan buu naarta ka xuraya. Ilahay hanugu daro dadkaas naarta laga xuraynayo. Marka waajibkana saaran maxaa weeye? Waajibka anigay saaran, dadkoo dhanba saaran, idin saaran, maxaa weeye? Inaan dadaalno. Haddiiba laguu sheego bishan fadligeeda iyo khayraadka ku sugan, xasanaadka in la siyaadinayo, la laablaabayo, ani adiga maxaa marka mudnaantanu maxay tahay? Inaan ka faa'iidaysano weeye, aanan mooganaanin, aanan sahwinin khayraadka bishan, inaan ka faa'iidaysanno. Weliba nafteenna aan xakamo gelinno, nafteenna ka adkaano. Qofka hadduusan naftiisa ka adkaanin, naftan ayaa meel kasta ka ridi. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Marka si aad muttaqiinta aad uga mid noqoto, naftaada ka adkow, khayraadka ku dadaal. Bishaan Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Dad badan buu u dembi dhaafayaa dembaabay, dunuubtooda Rabbi subxaanahu wa tacaala saamaxaya. Soonkan ay soomayaan buu Rabbi ugu dembi dhaafayaa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Habeen ninkii qiyaamuleyl tukadaaye, taraawiix, tahajud tukadaaye, waa loogu dembi dhaafaa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Haddana habeenka Laylatulqadri qofka Ilaahay waafajiyaayey, habeenkaasi cibaadaystaaye, cibaadadaas habeenkaas Rabbi uu waafajiyey ee uu ka faa'iidaystay waxay ka khayr badan tahay, way la siman tahay lama dhihin, waxay ka khayr badan tahay dhowr iyo 80 sano. Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Marka fadligan aan ka faa'iidaysano. Fadligan waxaa lagu xiray laba shardi: iimaanan waxtisaaban. Qof Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, aakhiro rumaysan, soonka waajibnimadiisa rumaysanoo muslima mu'mina unbaa laga aqbalaya ama dembigiisa la dhaafaya. Qofka labaadna waa qof cibaadadiisii iyo qiyaamkiisii, soonkiisa aan ka ahayn halay arko, halay maqlo, aan riyo iyo sumco ka ahaynoo ixtisaaban liljri, ajar xisaabsanaya ayaa la siinayaa. Cibaadadoo dhan baaba saas ah. Qofka dee aan Ilaahay u khaalis yeelin laga aqbali maayo. Marka bishaan ajarkeeda lama soo koobi karo. Acmaasha kale khayraadka qofkii qabta waxa ugu yara la siinayo waa 10 ilaa 700 ilaa Ilaahay intuu doonayo. Laakiin bishan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: soonka anaa iska leh. Wuu isku idaafeeyey, wasiyaamu lii, soonka anaa leh. Cibaadadoo dhan buu leeyahay. Haddii shay ashyaada ka mida Rabbi uu isku idaafeeyo, shay idaafayntaasi waxay tusin sharaf gooni ah. Baytullah, naaqatullah, wasiyaamu lii, waxyaalaha noocan haddaad aragto sharaf iyo fadli ayaa ku sugan oo ziyaado ah. Marka wuxuu yidhi Rabbi: soonka anaa iska leh, anaana u jaazinaya qofkaas u abaalgudaya. Lama sheegin 10, lama dhihin, walaa 700 lama dhihin, ajarkiisa lama soo koobi karo weeye. Maxaa yeelay soonka waxaa ku sugan sabirka noocyadiisa saddexdaa ku sugan. Daaco Ilaahay buu qofka sooma ku sabrayaa, wuxuuna u adkaysanayaa, ku sabrayaa gaajada iyo oonka haya ayuu ku sabrayaa. Waaya soonkan haddana wuxuu ka reebayaa xumaantoo dhan. Hadli maayo, soonkiisuu ilaalinayaa, soonkiisa ayuu ilaalinayaa. Qofka soonkiisa ilaalin waayaaye, cuntada uu ka tegay iyo cabbitaanka iyo waxyaalaha kale soonka qofka sooman ah haddii uu sameeyo ku afurayo ama soonka ka jebinayo, Ilaahay dankama leh hadduusan soonkiisa ilaashanin. Soonkiisa hadduusan ilaashanin, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Saas oo kale salaatuleylkiisa qofkaan ilaashan, cibaadada waa la ilaashada aslan, waxa burinaya ama baabi'inaya ayaa laga ilaalinayaa. Marka anwaacu sabri ayaa ku sugan. Qofkii sabrana dee Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku sheegay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan, Ilaahay unbaa garanaya. Marka bishaan inaan ka faa'iidaysano weeye. Lama ogsoona bil kaleoo Ramadaana inay ku soo mari doonto. Laga yaababa Ramadaankaaga ugu dambeeyey inuu yahay kan, Ilaahay unbaa ogsoon. Marka fursaddan yayna ku dhaafin. Haddaba maalinka labaad baan maraynaa. Isla xisaabtan: shalay maxaad qabatay, maantana maxaad qaban? Isla xisaabtan. Adoon waxbaba arkaynin baad arkay maalinka 30aad adoo ku sugan ama 29 bishu kaa dhamaatay, waxna faa'iidaysanin. Sadaqada badso, tasbiixda, istikfaarta, khayraadka, Qur'aan akhriska, yaa xumaantana ka fogow. Adoo khayrkaa samaynaya haddana dulmi iyo khiyaano iyo waxaan loo joogin ha samayn oo xun. Marka bishan inaan ka faa'iidaysano weeye. Qofkii ka faa'iidaysta Ilaahay naar buu ka xuraynayaa, jannadiisana ayuu gelinayaa. Waxaa ayaan daran oo nasiib xun oo shaqi ah oon khayrba loo garanin waa nin bishan Ilaahay soo haleeshiyey, nabadna ku soo gaarsiiyey, caafimaadna siiyey, aan ka faa'iidaysanin oo bishu saa ku dhaaftay. Waa maxruum, waa nin laga xirmaaniyey khayrka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu mimbarka fuulay oo saddex jeer buu, saddex mar buu aamiin aamiin yidhi. Ma dhihi jirin. Saxaabadu way la yaabeen. Markaasay weydiiyeen: Nebi Allow, waxaadan dhihi jirin baad tiri maanta.
Saddex jeer baad aamiin aamiin tiri. Aamiintuna macnaheeda maxay tahay? Ilaahayow aqbal, allahuma astajib waay, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu aqbal waay. Oo aamiintaas maxaad ka wadaa? Wuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qofkii Ilaahay, qofkii dee qof ka mida, qof ummaddaydan ka mida oo Ilaahay Ramadaan gaarsiiyey, Ramadaankii dhammaaday oo baxay oon loo dembi dhaafin, inuu Ilaahay fogeynayo, naar kelinayo. Dheh aamiin baa laygu yidhi, anna aamiin baan iri buu yidhi. Waa qof Ramadaan Ilaahay bishaan gaarsiiyo oon ka faa'iidaysanin, ka qanimaysanin khayraad, aan loo dembi dhaafin, sidaa Ramadaanku kaga dhammaaday. Qofka labaadna waa qof Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa agtiisa lagu xusay oon ku sallinin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddaad magaciisa maqasho sala allahu calayh waali wasalam, inaad ku salliso weeye. Qofka saddexaad waa qof Ilaahay labadiisa waalid soo gaarsiiyey, aan hor dhimanin, nolol ku soo gaaray, ama mid ka mid ah aan u baarinimo samaynin, u ixsaan samaynin, ku caasigaroobay, saas uusan janno baarinimadooda aan janno ku gelin weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, aad buu mawduuca nabiga ee Rabbi subxaanahu wa taala uu ka dardaarmay: imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Yaa la doonayaa labadada waalid haddii Ilaahay ku soo gaarsiiyo, nolol kuu soo gaarsiiyo, ama midkood, u baarinimo samee. Adigaba waad garan waxa lagula soo maray yaraantaada, qaabka lagu soo koriyey, rafaadka lagula soo maray waad ogsoon tahay. Siiba qofkii caruur dhalay hadda dee awlaaddiisa waxa rafaada uu la marayo, isbitaal dheh, tarbiyadooda dheh, wax kasta iyo akhlaaqda qaabka uga hajinaya dheh, waa ogsoon yahay, waa xasuusan karaa. Marka waalidiinta marka in loo xisaan sameeyo weeye, aan la dhibsanin warkooda. De markay duqoobaan isma xajin karaan, isma xakamayn karaan, hadallo badan baa ka soo yeeraya. Yaan la dhibsanin, ufna yaan lagu oran, ha loo naxariiso, ha loo dulqaato, janno ayaad ku geli naxariistaas iyo ixsaanka au samaynayso. Bishan Ramadaan waa bil qofku dee wixii Ilaahay siiyey baxsanaya weeye, gacantiisuu furayaa masaakiinta, aytaamta, araamil, kuwa dee garoobada ee ama aan la qabin oo masaakiinta ah, fuqarada ayuu u roonaanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagooba ahaaba dadkoo dhan midka ugu deeqsisan ayuu haddana Ramadaanka ka sii darnaan jiray oo aad wax u bixin jiray. War xoolahan shalayna maadan haysanin, berrina waad ka tegi, ama adoo taagan baa xoolahan khasaarayaan. Janno ku gado. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum bianna lahum aljanna. Janno ku gado, Ilaahay dartiina u samee. Ka bilowna ehelkaagii, qaraabadaada, kadibna muslimiinta. Waxaa baahan jiiraankaaga fiiri. Xaalad wixii la soo maray waa laga warayaa, abaaro ah, rafaad ah, oo dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen, wixii yaraa uu soo harayna hadda daadkaa qaaday, waxba lama hayo, guryo kuma jiraan. Baadiye iyo miyiga waa laga soo carray oo magaalooyinkaa la yimid. Guryo ma haystaan meelay ku gabaad ka dhigtaan, cunto ma haystaan, noloshan magaalooyinkana lama qabsan karaan. Qof neefkiisa maalin jiray, duurkaa ku noolaan jiray, haddii hadda maanta de maciishadan ku soo wareego, wuu wareerayaa, wuu rafaadayaa. Ha laga warhayo masaakiinta. Wajazaakum Allahu khayran. Dad baa jira annagu haddaan dherigsannahay oo maanta oo dhan sooman, waxay ku afuraanna aan helaynin. Bal dadka ka warhaay, dadka baarbaar oo Ilaahay dadka uu xoolo siiyey intay isugu tagaan, waniw magaalo fulaan iyo tuulo fulaan yaa dhibkaa ka jira, aan ka warrayno, wax u dirno, aan bal wax isugu geyno. Marka masaakiinta ha loo ronaado. Alaa wasalluu wasallimuu raximakum Allah cala alhaadi albashiir والسراج المنير، كما أمركم بذلك اللطيف الخبير بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ومشايخنا من النار.
اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.